Ma rabtaa inaa horyaalka Premier League ku qaadid? Saan ma rabtaa inaa facaaga isaga celisid? Aniga haddaba Liverpool aan la dardaarmaa. Liverpoolay, adin kale aniga idinku tashanayaa, adin kale rabaa inaa iska qabataan ama ay iga qabataan kooxdan la yidhahdaa Manchester City. Adinkaa rabaa inaa u diidin sanadkan Manchester City inay markoodii ay qaadaan, markoodii shanaad miya inay qaadaan. Adinkaan igala raba inay raggaas ay saas ay sameynin. Arsenal markaan tabaraa heeso Arsenal. Midda kale, Arteta haddii niyo ma runta isku sheegta saaxiibow, raggaan finaanadooda ma kala siisi, maxaa wareerinayay? Midda kale, horyaalkan Premier League inay qaadid wuxuu u baahan yahay sabir badan, wuxuu u baahan yahay inay kooxda aad dhistid, wuxuu u baahan yahay inay kulan walba uu ku yahay kulanka ugu dambeeya. Waxaa u baahan tahay inaad shaqaystid bilowga xilli ciyaareedka ilaa iyo dhammaadka xilli ciyaareedka intaba, waayo dhibic walba aad luus garaysid mid adig kaa jaran waayo. Mikel Arteta runtii aad u wareeray sanadihii ugu dambeeyay. Ninkaas City asaa la xifaaltamo, asaa ku adkeynaya, laakiin sanadkan waxaaba u malaysa inkastoo sanadkan uu bilow yahay, haddana bilyan and million jeer inuu ka liid sanadadii hore, iyadoo Arsenal aan is dhihi kara weli Arsenal xoogaa dhaawacyaa haysto, laakiin Arsenal xaaladeeda waa xunta runtii. Horyaalkan wuxuu u baahan yahay xitaa dhaawacyo fara badan hadday ku haystaan inaad isfurdaamin kartid oo aad baxsan kartid aa la rabaa. Arsenaley, waxaan dhibcahan hadda aa idinka khasaaro aad luminaysiin mid hadhow hore idinkaga jaran waay warniyo. Midda kale, waxaaba noo soo baxay Ten Hag cusubaa noo soo baxaba. Arsenal aa Ten Hag booskiisa noo bedeshay. Waxaa anaga shactire waxaa nooga dambeysay markuu Ten Hag baxay, shactire nooga dambeysay, laakiin Arsenal aa noo soo laabatay. Sidoo kale kooxda keliya ah oo las dhihi karo sanadkan yacni qaabkay wax u wadaan cagta cagta u saari karta City kooxdan waay, waana Reds ama Liverpool sa u taqaanid waay. Rag goolasha laga dhalanaa ay yaryihiin, rag musiibo ah, rag ilaa hadda hal kulan bis laga badiyey, rag ilaa hadda hal kulan bis la gaaday oo Nottingham Forest laga badiyey, ilaa hadda Champions League, League Cup, tartan walba oo la dheela ilaa hadda guul guul guul. Liverpool inaba caadi maaha runtii. Iyagana waxaa waa lagu dhugan yahay oo hadduu Ilahay ciyaartooda arki doonaa, laakiin Arsenal iyo Arteta runtii waa ceebaysan yihiin, xaaladaana ku adag. Qof walba Arsenal fanna middaa miduu malaynaa maahan. Arsenal sida caadiga xitaa haddii gool looga hormar haafkaan biyo hore ilaa 60-ka, xataa haddii Arsenal gool laga dhaliyo, Arsenal 70-ka kale soo laaban jirtay, 80-ka waa saari jirtay. Hadda Arsenal waxaa lahay haddaa bareej iga heshaan lah waa bubtaa baalla leedahay, waa bubtaa baalla leedahay. Arteta horyaalka inuu qaado hadduu rabo, January ayaysan dhaafin, Janaayo ayaysan dhaafin, ciyaartooy kooxda ha keeno. Kai Havertz, Saka bis maanta dhan Saka lema waxa laga sugaa iyo Kai Havertz soo ma wax ku dhalanahay. Qof kaloo wax isku daya ma jiro. Trossard iyo Martinelli waxaa laga yaabaa inay bishii camal inuu Ilaahay laba xaba kaaga soo qaadanayo ma ahani sida Saka oo kale nin caawin ama gool ugu talagalay ismaan. Saka nin bini aadan waay, ma la isku haleen kara keligiis. Waxay u baahan tahay Arsenal weeraryahan shaqeynaya. Midda kale, nin Jesus waa ka dhamaatay. Jesus anaa ku dhahay, Jesus haddaa arki weyso waqtiyada soo aadan, Jesus oo Filimaanka iyo Inter Milan iyo Juventus iyo ka dhacay, haddaa arki weyso Jesus ha islaaminaan ku dhahay. Inta ugu badan wuxuu ciyaarka dhaawac ku qaataa markuu soo laabta. Nin fiican maaha ninkaas, nin xoolo waa saaxiibo. Laba qof oo hortiis taagan, laba qof oo inta taagan oo wuxuu rabaa inuu gambis ku dhaafo rabaa kubadda intuu iska dheeray weliba see ku suurtagale. Isaaqa ciyaarta markay maraysa daqiiqadii 12aad inta gool ka dhaliyey waxaa la lahay haddaa goolkan inta ii soo bareejisay anoo James Back joogo balla leedahay, waa buubtaa, waa buubtaa lahay. Nima midda kale, nin labadan kooxood nin Big Six maa laga dhaafo, Big Eight maa la dhahaa saaxiibo, oo labadan kooxood lagu soo daro. Yaa labadan kooxood waa Newcastle iyo Aston Villa waay, waa laba kooxood oo sida koox weyn camal u fikiraya mentalitygooda waay. Isaaqaan Arsenal la raadinaysay ninkan ama Arsenal waa ku ficnaan lahaa ninkan runtii. Kan iyo Saka iyo Leroy Sané Arsenal soo wada hadday isku heli lahayd wax qurux badan ay ahayd. Laakiin Arsenal, midda kale, Arsenal waxyaabaha aan u dhaha mataqaana maanta haga xumaan haddaa ku dhaha Arsenal yani horyaalka wax badanaa ka dhiman, laakiin haddaa ku dhahay Liverpool aa ku kalsoonahay, Liverpool saanay haddaa ku dhaha haga xumaan, waayo Arsenal seasonkan aad iga xuntahay xaaladda. Ma Arsenal saan ahay jirtay waqtiyadii ugu dambeeyay? Fiiriya, Newcastle maanta ka badisay, 1-0 lagu badiyey. Kulan ka horey Liverpool Brazil la gashay, Liverpool ku xun asraf, laakiin labadan kulan laga badiyey. Mid Bournemouth ay ka badisay 2-0, kulankaas roosin kasta qabeen. Midna waxaa ka badisay maanta 1-0 lagu badiyey, daqiiqadii 12aad laga dhaliyay. Ilaa intaas wax gool ah waa keeni waayeen, waa loogu dhamay runtii. Soo marka nin yani horyaal u tartamayo oo haddana saddex kulan oo xiriir ah dhibco luminaya, ka waran saddexdan kulan meeqa dhibcood hel mataqaanaa? Laa ilaah ila Allah Maxamed rasuulullah sal alla alay wasalam. Saddex kulan oo lagaaga baahnaa sagaal dhibcood inaa hal dhibic bis heshid xanuun waayo. Hal dhibic bisay heleen saddex kulan ay ciyaareen, sagaal dhibcooda laga rabay. Waxay lose gareeyeen sideed dhibcood ay lose gareeyeen, xanuun waayo. Midda kale, ninka la yidhahdo Isaaq wuxuu ka mid yahay weeraryahanada inta badan Alna Babuno ka mid yahay, laakiin markay Premier League imaada ninkan nin khatar badan waay. Tan iyo bilowga xilli ciyaareedka hor ninkan wuxuu dhaliyay gool gaara ilaa 24 gool. Keliya waxaa ka badan laba ciyaaryahan ah ka gool badan, Erling Haaland oo dhaliyay 38 gool iyo sidoo kale Cole Palmer oo asagana dhaliyay 29 gool. Isaaq marka xitaa maalahaas waxaa waaye kooxdiisa Newcastle waxay ku push garaynaysa in ninkan uu qandaraas u saxiixo kooxda, uu heshiis u cusboonaysiiyey. Ninkan kooxo badan ninkan raadinaya, Arsenal kow ka tahay. Soo marka hadda kolley Arsenal guuldaradan Arsenal in wax ka bartaan waaye. Arteta xaaladda waa fiiri hadda maanta fiiri, Trossard waa joogay, Martinelli waa joogay, Saka waa joogay, hal Odegaard kaa maqnaa. Inta kale ciyaartooyda Saliba iyo Thomas Partey waxa dhan waa kuu joogeen iyo Rice-kaaga. Saas ay tahay waxaa awoodi weysa adoo horyaal rab inaad qaadid. Horta mentality-ga fiiri, inaa horyaal qaadid yartaa.
Newcastle waxaa ma iska celin kartid, suurtagal maahan. Newcastle ma fudud, waa ogahay, laakiin ogow Chelsea Newcastle soo garaacda. Chelsea ma arkaa xog yar? No way. So marka waxaa waaye Arsenal maanta waa la garaacay. Weligu waxaa Arsenal meel kasta maanta lagu maaleysanaya. Sidoo kale ninkan la yihahdo Isaaq 12 kulan ee ugu dambeysay uu ku ciyaaray gurigiisa, waxaa waaye 12 gool uu dhalinayay. Waxaa waaye markuu ninkan gurigiisa uu ku ciyaaray waa nin musiibo ah aan loo geli karin waay. Isaaq waxaan dhihi lahaa yani hasku mashquulin meeshaan oo kale. Waxaa xastaa Isaaq markuu Newcastle imaanaya koox kale waaweyn raadinaya. Saas ay tahay Newcastle hal mar nasiib isaga kaysta ninkan lacag fiican ka soo bixisay. Saas ay tahay weli ninkan ma ahan, yani ninkan ma rab inuu kooxda uu sii joogo, in ninkan kooxda uu ka tago rabaa. Laakiin waxaa la leeyahay ilaa hadda ninkan koox inta lacag badan u quurto ninkan kooxda keentaa la leeyahay. Laakiin Isaaq waa nin shaqadiis qabsanaya waay. Haaland iyo Palmer bisa gool badan xilciyaareedka hadda soo dhaaf tan iyo xilciyaareedka bilowgiisa hore waa nin 24 gool dhali waay. Sidoo kale yarkaa la yidhahdo Gordon asagana usoo ordmaa runtii wuxuu qayb ka ahay ama yacni caawi ka ahay goolkii Isaaq uu dhaliyay galabta. Isaga marka muxuu sameeyey Gordon markay imaado kooxaha big six-ka ah? Axsaan uma fal runtii. Meeshaan fiiri, Anthony Gordon markuu ciyaaray sagaal kulan uu la ciyaaray kooxaha Premier League ah, khaasatan big six-ka, markuu la ciyaaray sagaal kulan uu kula ciyaaray garoonkiisa James Park markuu la Liverpool waa ka dhaliyay, Arsenal sidoo kale waa ka dhaliyay, Chelsea waa ka dhaliyay, waa ku caawiyey, sidoo kale United waa ka dhaliyay, Man City mar kale waa ka dhaliyay, sidoo kale laba caawin ku sameeyay Tottenham waana ka dhaliyay, laakiin kulankan kale Tottenham waxa ma ka dhalin mana ku caawin. Sidoo kale City waxa waa ka dhaliyay halka Arsenal uu ku caawiyay. Yacni sagaalkaas kulan sideed kulan ka mid ama waa ku dhalinaya ama waa ka caawinaya, kaliya hal kulan bis uuna dhalin uuna caawin. Marka cunug intaan la eg kooxahan Premier League waaweynka sida khaasatan big six-ka aad iyo aad uu runtii u cadaabaa la dhihi karaa, waayo waxba umuusan reeban marka garoonkooda kula ciyaaray ama waa ku dhalinay ama waa ku caawinay. Maantana waxaa goobjoog u ahayd in Arsenal sidaa ogeed runtii ay u galeen asaga iyo kooxdiisaba. Marka Newcastle waxaa la hambali Newcastle markaa waxay ka mid noqotay kooxaha waaweynka ah. Warkan oo asagana meel walba qabsaday runtii, warkan aa ujeedid waa Leroy Sane. Arteta wuxuu rabaa in Leroy Sane uu kooxdiisa kusoo xoojiyo rabaa. Sanena waxaa ogtihiin inuu ahaa ciyaaryaha hore Manchester City ah. Arteta waayadan dambe wuxuu aad ugu bariisanayaa ciyaartooyda Manchester City ah, tusaale Zinchenko, Sterling oo kale, Gabriel Jesus, sidoo kale Sane inuu keeno rabaa. Weliba ogow saddexdaa haddeertaan haddii lacala Sane uu kusoo darsamo, ogow in weerarka City uu imaan doono ama si automatical uu noqdoba weerarka kooxda Arsenal. Laakiin sida saxda waxay tahay hadday keensato Leroy Sane, Arteta hadduu kooxdan uu Sane uu keenaa, Sane horta ma taqaana adiga xilli waxaa jirta Manchester City waqtiyada aad u awood badan. City ilaa hadda awood badan tahay, laakiin waxaa jirtay City waqtigii yani soo bilaabatay awooddeeda, Sane, Mahrez, Sterling, Aguero, Jesus kan balaayaa buuxi jirtay. Weliba xitaa Sane waxyaabaha ugu baxa waxay ahayd boos joogto ah aa u baahan yiri saab aniga. Guardiola badanaa adiga muran iyo waxaas ma jeclo. Wuxuu yidhi haddaa boos joogto rabtid aniga kuuma hayo yiri. Inta badan marka mar Mahrez la fariisin jiray, mar Sane la fariisinaa, sida hadda uu sameeyay Doku iyo Grealish iyo Savinho iyo hadda Arteta, yani Pep hadda ma jiro, yani hal weeraryahan ku xisaabtami kara boos joogto ma jiro. Adoo filays in Doku galabta la keeno, aa Grealish lagu keenaa, yani qaabkaas camal waa la isku bedeli jiray. Sanena wuxuu u ahaa ciyaaryahan farta ka xiran, ilaa haddana ma kaaga sheekeynaa Sane. Sane garab bidix oo duulay waay, darbo ku xiran waa yaabaysaa xifraduu leeyahay. Waxaa ka wareystaa Liverpool ka wareys bis uu geli jiray, mucjisuu ahay. Saas ay tahay markuu baxay taageero fara badan leh oo City aa ninkan ka xumaaday bixitaankiisa, ninkan inuu ninkan joogu rabay Pep, laakiin ciyaartoy inta badan ma celiyo. Soo marka Arteta hadduu ninkan keeno, waxaan dhihi karnaa Arteta isaga iyo Saka wada gabad ciyaaraya, isagana Bosconi lama taqaanaa meesha Vinicius Junior ay ciyaaraan uu asaga u ciyaara. Ma kaaga baahno garabkaas kale, ma kaaga baahno. Isagii Saka garbaha kala saarnaysa, Odegaard iyo waxaana waa iswacayaan, adhe kii ande Trossard iyo Martinelli waxaana waa iswacayaan. Hadduu ninkan imaanaa kulligooda baakin galayaan. Weliba ninkan waxaa la rajeynaya beec horta inuu ku keeni doono kooxda la yihahdo Arsenal janaayadan aan naga dheereenbo. Soo marka Arsenal war u farxad badan waa midkaas. Sidoo kale horyaalkan waxaa xoog isaga haysta. Shalna waxaan soo dhignay amaleynaa Facebook pagekeena, dad badan oo Real taageera cabana waxay dhahayn kuwa naga qabtaniyow ilaa iyo hadda ciyaartooyda Barcelona qaadanaysa xidiga ugu fiican ee bisha. Haddaa ku dhamaaminaysaa La Liga Player of the Month August waxaa qaatay Raphinha, sidoo kale September waxaa qaatay ninka la yihahdo Lamine Yamal, sidoo kale Octoberna waxaa qaatay ninka la yihahdo bishan ah Lewa. Barcelona bishii malabka haddaa maqli jirtay ku jirtaa. Ani horta Barcelona hal mar Barcelona ku dhigi jiray, waxaan dhihi jiray raaxadan iyo baashaalkan iyo kooxaha yararka laba mid aa taageerayaasha Barcelona ay idinka arki doonaan dhahay. Raaxadan baashaalka in ilmaha yararka aa ku heysiin, Young Boys iyo Deportivo Alaves inaa ku heysiin, in awooddan dhab ay ka tahay oo sax idinka tahay. Maxaan kala ogaan doonaa labada kulan idinku soo wajahana dhahay. Weliba xitaa kulanka Sevilla waa ku daray oo 20-ka ay ciyaarayeen, mise 19-ka u ah ay ciyaarayeen. Saddexdaas kulan oo qabtay Sevilla, Real iyo Bayern, saddexdooda waxaa waaye guul caqabadahay kusoo badiyeen. Abaaw abaaw, wallaahi meeshaan kooxaa joogto sanadka Hansi Flick wuxuu taagan yahay adinkaana yasteene waxa aad naga qaadi kartiin waa kaasa naga qaada. Horyaalka hore waa inuu qaado, inkastoo horyaalka wax badan ay ka dhiman yihiin. Don xitaa markii Real yani Barcelona ay ka badisay, Don waa hadlay, wuxuu yidhi waxba yaala dabaaldegnu yidhi.
Weli horyaalka waa dheer yiri, anaga waxaa nahay Real Madrid. Sidoo kale Valverde asagana wuxuu yiri, anaga waxaa nahay Real Madrid uu yiri. Sidoo kale Vini wuxuu yiri asagana, anaga waxaa nahay kulaha Real Madrid, waa soo laaban doonaa. Marka kulligood waa wada booteen. Markuu seasonkan dhammaad, hadduu Ilaahay raba, arki doona maceebaa dhici doonta oo Mbappe iyo waxaas adinkoo wadatina koobkan igala qaadi doonaa La Liga, mise Barcelona horyaalkan qaadi doonta. Anyway, hadduu Ilahay raba waa arki doonaa. Sidoo kale Andre Lionel Messi wuxuu sheegay, sida caadiga ciyaartooyda markay ciyaaraha ka fadhiistaan oo kale, qaar inta badan waxay isku sharaxaan ama ay noqdaan macallimiin, laakiin Messi waa diid. Wuxuu yidhi meesha waa ka saaray. Wuxuu yidhi, ani qorsheyga kuma jirto inaan macallin noqdo markii aan ka fadhiisto kubadda cagta. By the way, waa arkana. Sidoo kale Araujo wuxuu macalinka Hansi Flick u caddeeyey in soo labashidiisa ay dhowdahay, tookadan aad loogu taxadiri doono. Wuxuu yidhi, waana jeclaa lahaa, yidhi, inaan Araujo ku aragno safkeena, aadaan u jecel yiri isaga, waan sugayna hadduu leerahdo. Soo marka Araujo haddana Barcelona usoo laabtay, laba mid bay noqon kartaa: in Barca ay sii kacdo iyo in Barcelona ay sii wareerto. Waa laga yaaba ninkan nin waalan waaye, wuxuu qaadi karo uu qaadaa. Sidoo kale Pau Cubarsi asagana wuxuu sheegay inuu jeclaan lahay inuu Barcelona yani koob badan kula guuleysto waayihiisa, Barcelona uusan weligiis ka tagin. Cubarsi wuxuu rabaa inuu meeshan waqtigiisa iyo waayihiisa dhan ku qaato, uu ka noqdo legend. Marka saasoo kale Yamal xataa saas uu rajeynaya. Aniga maxay u taqaanaahe ka hadlidda ciyaartooyda saameynta leh, ma aqaani xaqiraad. Victor Gyökeres, oh my days, ninkan aa u jeedid xalay haddana kooxdiisa maray ku badisay 5 gool iyo gool, afar ka mid isaga dhaliyay. Haddana ma aaminaysaa ninkan Barcelona? Ninkan waxaa la rajeynaya kooxa badan ninkan rabo, sida Liverpool oo kale waarta ninkan. Sidoo kale Arsenal dadka xiisaha gaar ku qabtay kamid tahay. Sidoo kale Manchester waqtiyadii u dambeeyay ninkan la rajeynaya in ninkan kusoo biiray ama already ay kusoo biireenba. Victor ciyaaryahan kafta maaha runtii, waa ninka laga yaaban yahay waay, waa ninka musiibada ah waay. Xalay 20 daqiiqo gudahood oo hafkaan bid hore wuxuu ku dhaliyay gool gaaraya ilaa iyo saddex gool. Ciyaarta dhanna wuxuu ilaa gool gaaraya afar gool. Seasonkan waa nin u kala kacsan taha waay. Ciyaaraankan ninka helo, playerkan ninka kooxdii hesho player heshaan dhihi karaa, laakiin waa haddii uusan marka kooxda imaanin ama kooxdii asaga yani u qalanta uusan dooranin waay. Ciyaartoy badan waxaa aragnay markii kooxdooda joogeen balaayo aheen, khatar ahaayeen. Waxaaba kamid ah ninka la yidhahdo Timo Werner. Habeen dhaxasan ka hadlay, Werner markuu kooxdiisa joogo khatar u ahaa, Chelsea imaada waa iswacaba. Marka waa arki doonaa Victor kooxda uu ku dambeyn doono haduu leeraado. Sidoo kale war lagu qosla aan arkayna waqtiyadan dambe oo ah in Vinicius Junior ay isha ku haysto Manchester United xaaladiisii wixiisa, yani inay qaataan Martin Man United, ninkaa Martin inay qaadin adinka iska daayay, xitaa ninka Carabta xataa ma qaadi karto. Adinka oo haddartaan xanuunsan iska warar naga dhaaf waxaas hadal nin weyn meel lagu soo istaagi kara maaha. Ani muwaalataani Manchester United ninkan koob imaanay, ninkan waa nin hami leh, waa mustaqbal leh, waa koob inuu meshin koobna miyaalo Ballon d'Or horta u sheegaysaa haddaa waa Manchester United tagtid yaa idin imaana adiga oo waalan, adinka duwa xitaa midi imaana oo noloshiisa dhac maahane. Intaa kafta waa Man United xaaladda ku jirta, saas awgeed u dhahay. Dhanka kale waxaa iigana musiibo ah Alhilaal. Sida cadi shalay waxaa idiin soo gudbiyey maqribadii miya meelahaas waxaa idin dhahay yani kulankan khatar waaye, kuwa inay Ronaldo inay Arsenal la rabaa waayo shanta kulan ugu dambeysa afar kamid ah la garacay, kulan baraaja la galay, ilaa hadda shan kulan ugu dambeysa hal mar ma badinin. Uu waa Arsenal haa ay dhahayn halay halay ciyaarta ku dhamaataba. Weliba kuwan waa adigii sagaal kulan ee horyaalka ay ciyaareen, 25 dhibcood oo kulanka xalay bis ay barnaamij galeen. Waa rag awoodooda inaba caadihin, waa rag musiibo ah waaye. Soo marka Alhilaal, Alnaasir yani inay soo dhisaan mooye oo ciyaartoy qarash fiican la geliyo ma ahane, siyadan dambe lagama yaabo in kooxdaas ay yani meel ka aarsadaan ama ay iska celiyaan, suurtagal ma noqonaysa. Sidoo kale Alnaasir iyada booje imaane, Ronaldo markasta waxaa waa nin shaqadiisa runta qabsanaya waaye. CR7 waxaa waa da ha aado, xaaladda dhah ku jiro ninkan balaayo waaye. 83 kulan Alnaasir uu dheelay ninkan, 73 gool waa dhaliyay, 18 caawin waa sameeyey. Kulmada uu saftay iyo goolasho dhaliyay waa kuwa isku soo dhowaay, indhaha ku macalina. Soo marka Ronaldo Alnaasir markaan ku dhaha, hadduu Ronaldo aadi lahaa Alhilaal koobna waa ka dhargi lahaa, goolashiisa waa dhalan lahaa, weliba goolasha intuu ku dhali ka badan ku dhalan lahaa halkaas. Waayo meeshan Ronaldo asaga ugu nool bis, asaga dhalanayo, asla wax sameynaayo, mana difaacnaan, xaaladooda iska adag Alnaasir. So marka haddii Alnaasir Ronaldo loo dhiso, waxaa la dhihi karaa Alnaasir guulo badan iyo howl badan runtii way qabsan lahaayeen. Laakiin Ronaldo kolley waxaan isleeyahay mar kasta wuxuu tookadan ku push garan doonaa in kooxdiisa loo keeno ciyaartooy heer sare ah oo ninkaan la xamaalan karo. Asxaabteyda qaaliga, aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan jeclaysta marka in muuqaalka halkan kusoo koobo hadduu Allah wadalo koraan noqdo. Haddii marka aad muuqaalka weli laa garin, muuqaalka laa garay, sii share garay, kuna soo biiri channelkan oo follow dheh. Hana ilooban barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aa gamelka u furto. War waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beela.